Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xadhig ka jaray carwo cusub oo loogu magacdaray Cadda Furniture, taasoo dhammaan koobsata inta agab guryaha la dhigto oo casri ah. Waxaanay ka kooban yihiin hurdooyinkii, fadhiyadii, kabadhadii, biifeeyadii iyo weliba inta sharaxaad iyo muunadii iyo weliba siinadii iyo weliba bilic lagu sharaxo guryaha. Waxaana munaasabadii daafurkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda gobolka iyo xubno ka mid a haldoorka bulshada. Ayaa waxaa ugu horreyntii carwadaasi faahfaahin ka bixisay Anuure Cismaan Cadde.
Halkan waxaan ku daahfuraynaa carwo cusub oo loo bixiyey Cadde Furniture. Waxaanu haynaa qalab cusub oo casri ah, sidii alaabtii hurdooyinkii, fadhiyadii, cuntooyinkii iyo wax kastoo aad u baahan tihiin oo casri ah. Waxaanu dadka bulshaweynta gobolka Sanaag uga faa'iideyneynaa alaabtii ay ka doonan jireen sida Hargeysa, Burco iyo Boosaaso inaanu halka ugu keenay, annaga oo qiimo jaban ku siin doona, shaqaaluhuna ay soo dhaweyn doonaan.
Waxaana carwadan Cadda Furniture oo si weyn usoo jiidatay bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyn iyo duco isugu jira kasoo kala jeediyey qaar ka mida bulshada.
Maasha Allah, waa u ducaynaynaa, barakallaahi fiikum baanu leenahay. Meheradana waa meherad loo baahnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alaab aada u qurux badan baa taalla, maasha Allah tabaarakallah, aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Waxaanu ka iibsan doonaa insha Allah fadhiyadan halkan yaalla baanu iibsan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Maasha Allah, waa meherad loo baahan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meheradan waa meherad cusub, aad iyo aad bay Ceerigaabo ugu baahnayd, maasha Allah. Meherad aad u qurux badan, alaabta taalla waad aragta, aad bay u macaan tahay, quruxdeedana wada, maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican tahay. Anigu maasha Allah maanta dee anigu alaabta waxaan qaadanaya hurdada uga qaalisan baan u malayn ya mise oo weliba cadaanka ama buniga ama madowga sooma wanaag.
Soo dhaweynaa carwadan cusub oo ku cusub maanta Ceergaabo, oo aad muddo kolleyba anigu shakhsi ahaan hore umaan arag carwadan oo kale. Waxaan oran karaa waa tii dee Sooraan iyo Jawaan loo dalbaayey, tii odayaasha loogu yeedhi jiray maahayne. Taba Sooraan iyo Jawaan bay ahayd in loo dalbo oo ay keenaan oo sistemada ay leedahay iyo quruxda ka muuqata iyo horumarka ka muuqda ay aada u xayeysiiyaan. Laakiin annaga waxaan waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay maasha Allah. Waxaana muuqataa oo aada u muuqata magaalada horumar badan iyo oo dhaqaalihii dadka ku aaminayaan ama gelinayaan. Waxaa keenaya horumarka magaalada ka socda.
Horta marka horeysa waan u ducaynaynaa Cadda Furniture. Waa meesha dee dhalinyarada iyo waayeelkuba ninka ugu horeysa qalabka ka iibsanaya waa aniga oo arooska ugu horreeya ka gelaya haddii aan la yari. Garka caddeeyaan la arag, garka waa wada cad yahay wey ninkanu. Marka Cadda Furniture kusoo dhawaada, aad iyo aad Ilaahay ha barakeeyo fi aakhirada.
Dambeyntii halkaasi hadallo duco iyo hambalyaha halkaasi kasoo jeediyey barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxa weeye daahfur la furayo Cadde Furniture oo ah carwo weyn oo aada u qurux badan run ahaantii, oo laga sameeyey degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa run ahaantii. Waa horumarka gobolka u baahnaa oo mar walba soo siyaadaya oo soo kordhaya. Aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa in dadku ay gobolkooda ay ka furaan meherado wanaagsan oo qurux badan.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.